Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xulka maanta. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo maanta jebi ka duwan kuwii hore ku jira iyo fadhiga baarlamaanka oo xilligan ka socda gudaha Villa Hargeysa ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaabna waxaa lagu dilay duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Sidoo kale Muqdisho oo looga dhawaaqay baarlamaanka xorta ah wax loogu magacdaray, iyadoona dhinaca kale magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed howlgallo lagu beegsanayo saraakiishii dhowaan ka hortimid ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka socdaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa 25 milyan ilaa iyo 30 milyan inta u dhexaysa bixinaysa xilli dalka ay hareeyeen abaaro xoogan oo laysay dhammaanba duunyadii, sidoo kalena dadkiina dhibaato xoogan ku haysa. Ciidamo kale oo hubaysan oo iyagana Muqdisho wadooyinkeeda xirtay, gaar ahaana afaafka madaxtooyada, ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaana howlka baarlamaanka. Maalmihii lasoo dhaafay, weliba labadii fadhi ee ugu dambeysay, waxaa ka socday qalalaase, buuq iyo gacanka hadal, iyadoo inta badan xildhibaanadu sameynayay arrintaas ay kasoo horjeedeen arrimo la xiriira wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee Agosto 1deedii 2012kii markaasi ay ansixiyeen baarlamaanku. Wax kabedel lagu sameeyey afar cutub oo hore ayaa keentay in go-aan kale uu qaato guddoonka baarlamaanka, kaasi oo ah in cutubka shanaad ilaa iyo cutubka sagaalaad mar kale dib u eegis lagu sameeyo, waxna laga bedelo. Arrintaas oo keentay dood adag iyo xildhibaanada qaar oo u kala jabay laba dhinac, kuwa muxaafadka ah iyo kuwa mucaaradka ahna gacanka hadal uu ku dhex maray gudaha baarlamaanka, ilaa qaar ka mid ah xildhibaanadu ay dhaawacyo soo gaaraan oo xarun caafimaad la jiifiyo. Maantu jabi degan ayuu baarlamaanka ku jiraa, waxaana shirkan la tilmaamay in ay si nabad ah ku qabsadeen golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare oo wadajir ah, kadib markii dhammaanba xildhibaanadii mucaaradka ahaa intooda badan laga ganaaxay, ku dhowaad 41 xildhibaanna ay ka maqan yihiin golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Degmada Xudur ee gobolka Bakool duleedkeedana waxaa lagu dilay horjoogo sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgal si gaar ah ay u sameeyeen taliska guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka militariga Soomaali waa Soomaaliya ee ka howlgala dhinaca Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamay in deegaan lagu magacaabo Mooragaabey ay howlgallo ka sameeyeen, tuulooyin hoos tagana ay si rasmi ah gacanta ugu dhigeen. Horjoogahan oo la tilmaamay in maleeshiyaad ay la socdeen ayaa ugu dambeyn howlgal dhinaca lugta ah oo si wanaagsan loo fuliyey lagu dilay, iyadoona maleeshiyaadkii la socday ee ilaalada u ahaa la tilmaamay inay goobta ka baxsadeen, laakiin horjoogaha halkaasi lagu dilay. Mooto nooca saddex lugooda ah ee mootogaaridu Soomaalidu u taqaano ayaana la sheegay in laga soo furtay, taas oo ay saarnaayeen caagado amaba la sheegay in biyo markaasi ay ku siteen kooxdan. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalkana baarlamaanta xorta ah ayaa markaasi looga dhawaaqay kadib xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee intooda badan laga ganaaxay golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay isugu tageen mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xildhibaanadan oo ay hogaaminayaan xubno ka tirsan golaha samata bixinta Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa la tilmaamay in magaalada Muqdisho ay kaga dhawaaqeen golahan ama baarlamaankan xorta ah ee ay sheegeen inuu ka madax bannaan yahay midka hadda ay sheegeen inuu xoogga ku haysto Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Warqado kala duwan ayaa kasoo kala baxay xafiiska guddoonka, kuwaas oo dhammaantoodba xubnahan looga ganaaxay 12 kulan ilaa iyo lix kulan oo ka tirsan fadhiyada kala duwan ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamo hubaysan oo booliis iyo nabad sugid isugu jira ayaa la dhigay waddada weyn ee laga galo baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la tilmaamay in si adag ay u baarayaan ciidamadan gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyadoo laga cabsi qabo in xubno laga ganaaxay fadhiyada kala duwan ee golaha shacabka iyo aqalka sareba ay gudaha u galaan mar kale madaxtooyada, si gaar ahna howlka baarlamaanka, iyadoo horay fadhigii kan ka horreeyey la arkayay xildhibaano qaar oo ganaaxan, sidoo kalena gaadiid wata iyaga oo kusii jeeda dhinaca baarlamaanka, walow markii dambe ishor istaag lagu sameeyey ay dib ugu laabteen fadhiyadoodii, sidoo kalena shir jaraa'id oo ay qabteenna ku sheegeen in laysku dayey in la dilo. Arrintaas oo keentay in mar kale ciidamada ay markaasi sii kordhaan, sidoo kalena meelo ka mid ah isla gudaha waddooyinka kala duwan ee Muqdisho lagu arko ciidamo booliis ah iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bixinaysa lacag ku dhow 25 milyan ilaa iyo 30 milyan oo qiimo ahaan la sheegay in ay kusoo iibsanayso diyaaradda dagaal ee magaceeda la yidhaahdo JF-17 oo ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee sida weyn ay u isticmaalaan, sidoo kalena u soo saaraan waddamada Shiinaha iyo sidoo kale Bakistan. Waxaa la tilmaamay lacagahan keliya in lagu soo iibinayo hal diyaarad, laakiin taa beddelkeed gudaha Soomaaliya waxaa ka jira abaaro ba'an oo ay ku la'deen duunyadii, sidoo kalena khaati ay ka taagan yihiin dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa ku nool gobollada fogfog oo qaarkood biyo la'aan wajahaya. Waxaa la tilmaamay gobollada dalka inta badan inay ka soo baxeen dadkii ku sugnaa, meel ay noloshooda ku badbaadi kartana gabaad ka raadsadeen, iyadoo la arkayo xoolo si markaasi bareer ah u dhimanaya, iyada oo aanan waxba laga qaban karin, biyo la'aan iyo sidoo kale gaajana u dhammaanaya. Taasi beddelkeedna dowladda Soomaaliya inta badan madaxdoodu waxa ay Muqdisho ka sameynayaan tukaamaysi iyo meelaha qaarkood oo ay ka soo muuqanayaan iyaga oo caweynaya. Qaarkood ayaa safarro ku jira oo waddamada caalamka maraya, halka kuwa kalena la tilmaamay in gudaha dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ay gacmaha markaasi iskula tageen, iyaga oo weliba isku haysta arrimo la xidhiidha dastuurka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Haddaba dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dowladnimada Soomaaliya ayaa wajahaysa burbur xooggan iyo sidoo kale in dadkii shacabka ahaa ay ku lumaan mucaaradka iyo muxaafadka ishaya, iyaga oo dhammaanba meesha laga saaray abaarihii guud ahaanba ka jiray dalka iyo gargaarkii bani aadanimo ee dadkan loogu talagalay oo qaarkood hay'adihii loo xilsaaray musuq maasuq iyo arrimo kale oo la xidhiira ay ku kacayaan. Gudaana saaxiibayaal, xulka maanta waa iga intaas.